Dhaweynaynaa anoo ku hadlaya afka maamulka degmada, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Soo dhowow baan ku leenahay Fiqi. Fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi Cumar Maxamuud ay dhisato inuu yahay Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Beesha reer Xirsi oo muddo u fadhiday balliga Jeedalow, deegaanka Bacaadweyn, waxay ku doorteen fiqigii labaad, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo ay u soo xuleen iyagoo aan u kala harsanayn runtii inuu noqdo fiqigii labaad ee beesha. Waxaa nasiib wanaag ah oo runtii idinka si gaar ah khaas idinku ah inuu yahay nin hadda magaalada tan fii masqadi ra'sihi, magaaladii uu ku dhashay oo uu shinsanayay, inuu maanta idinku yimaado.
Fiqi, waxaan ku leenahay ku soo dhoweyn degmadii Buurtinle ee aada u jeeday maqaamka iyo hab sharafeedkii lagugu soo dhoweeyey adiga iyo wafdigii kula soo socday. Soo dhoweynta fiqigii labaad ee beesha Xirsi Faarax, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Fiqi Cabdinaasirna waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhoweynay, waa nimaan naqaano. Fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi ay soo xushay weeye, waa soo dhowaynaynaa. Mar haddaad noo keenteen oo aad idinku soo xusheenna, waana inayla qaadanay. Fiqiguna maaha Fiqi beesha reer Xirsi iyo Fiqi Soomaaliyeed weeye.
Cabdinaasir, Fiq Cabdinaasir, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa qoladii noo soo xushay oo nagu soo sintay. Waana idinla qaadanay, waana idinla doorannay.
Isimka fiqiga Sheekh Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Mire oo oday Soomaaliyeed ah oo reer Burtinle dhaba ah. Maanta waxaa farxad inoo ah annaga haddaan reer Burtinle nahay. Isimo badan baa la soo doortay, laakiin maanta isimkii Burtinle gudihiisa ayuu ka soo dhexbaxay. Farxad baa inoo tahay.
Bacdii waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo hogaaminayo Fiiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo caleemasaarkiisii inoo dhiman yahay, laakiin shaacintiisii la shaaciyey.
Ugu dambeyntiina Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa reer Buurtile uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, isagoona ku ammaanay iskutashiga iyo midnimada reer Buurtile.
Runtii waa dareemi karaa farxadda iyo wanaagga iyo reereyntanada ku soo dhoweeyey inay aada u qiimo badnayd. Annaguna sidoo kale aan idiin jecellahay sidaa noo jeceshihiin. Waxaan ku ammaanayaa dadweynaha reer Burtinle astaantooda oo ah wax wada qabsi, isku tiirsanaan, isku tashi iyo talo wanaag. Waxaa la wada ogsoon yahay himilooyinkii ay beegsanayeen, tiigsanayeen, inay gaareen qaybo badan oo ka mid ah oo dadka qaarkood aada ula adag. Waxaa ugu horraysay isbitaalkii Burtinle oo lagu dhisay isku tashi. Aniga hadda waxaa la sheegay inaan ka shaqeeya, laakiin shaqsi ka mida baan ahaa, hawma dheereen dadka, laakiin waxaa wax qabtay, wax baxshay, kartideeda iyo abaabulkeeda lahaa dadweynaha reer Burtinle. Waxaa iyadoo markhaati madoonto ah in la wada arkay hiigsigii qaybtii labaad oo ah waddada dheer ee dhex marta degmada Buurtinle. Markii laga fakarayey, la soo bandhigay in la dhisi doono, dad badan baa aada ula yaabanaa oo islahaa waxaan wax suurtageli kara maaha, laakiin kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen reer Burtinle waa dhawowday, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo aan dareemayaa hiigsiga ay ku jiraan inuu ka mid yahay in waddanka loo sameeyo magaalada jaamacad. Haddana dhulkeedii la diyaariyey, qorshaheedii la wado. Iyadana waxaan rajaynayaa oo huba haddii Ilaahayna daayo inay gaari doonaan himiladaas oo ah jaamacad waddanka in loo hirgeliyo. Si dhaqsaana waa u hagaagi doontaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii himilooyinkiina aad hiigsanaysaan oo intii badan aad ka meel gaarteen. Waa ku mahadsan tihiin. Aniguna insha Allahu tacaala dee awalba Burtinle ahaa saldhigaygii u weynaana iyaduu noqon doonaa, waa idinla shaqayn doonaa, gacmaha is qabsan doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin sida aad u dadaalaysaan. Khayr badan Ilaahay hansi. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, diwaarkeenna ha dhaafo, amuuraheedana Allah sahlo, nabadgelyo caama Allahna siiyo. Ilaahay kuwii gacmaha isqabsada, midooba, Danahooda ka shira oo go'aamo muhiima qaata, muslimkana kula noolaada, waxyaabo muhiima ee Ilaahay hanaga dhigo.